Xilli dayactir uu ku socdo waddo laami ah oo dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa bulshada magaaladaasi waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha wadadaasi, waxayna ka codsadeen in la daadajiyo dhismaha wadadaasi. Wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Waxaa si habsami leh u socda dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo jidka dheer ee laamiga ah ee dhexmara magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kaas oo aanan wax dayactir helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa si aada u soo dhoweeyey dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo jidka laamiga ah, kaas oo burbur xooggan uu ka muuqanayay sannadihii ugu dambeeyey. Nabadoon Faarax Raaga Kooshin oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa aad u soo dhoweeyey dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqeen bulshada magaalada inay muujiyaan dulqaad inta uu socdo dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah, maadaama waddooyinka magaaladu ay yihiin kuwo aad cariir u ah, waxaana hakad ku jira isku socodkii gaadiidkii kala duwanaa ee mari jiray waddada laamiga ee dhex marta magaalada dhismaha ka socda awgeed, maadaama magaalada Beledweyne ay leedahay hal waddo oo halbowlow ah marinka gaadiidka iyo bulshada magaalada, waana waddada laamiga ee dhex marta magaalada oo dhismaha ama dayactirku haatan uu ka socdo. Waxaana dadku ay maalayaan ama ay ku socdaan cagahooda, mana jiraan wax gaadiid ah oo isaga kala gudbaya waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne dhismaha ka socda waddada awgeed. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlay arrimahaas, si aadana u soo dhoweeyey dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo waddada laga dhisayo magaalada Beledweyne. Waddadii waa cariiri, waa jaam waaye, meel gaariyaasha isku gormaraan male. Buundadaadan arkaysaan inta biyaa uga jira, xaggana biyaa uga jira. Sidaas daraaddeed wakhtiga la dhisaahu waa wakhti cayiman oo wakhti yar waayo. Dadweynaha waxaan ugu baaqahayaa in la fudud dulqaataan, samraan, wax ama 2 beri ama 4 beri ama 5 beri ku filan waxna ugu qabsoomayaan waaye, in la dulqaato oo qof kasta oo shakhsiyuhu uusan dantiisa gaara fiirin ee uu fiiriyo danta guud. Waxaan u hambalyaynayaa oo dadka dhisaaya iyo intii gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay jisakallaahi. Waxaan leeyahay waxaan waa waxa idinka idiin haraa, idiin anfacaaya. Dulqaata. Baahida loo qabaa weyneed. Cid kasta oo soo marta oo u dinqanaysa waxay dhihi jirtay meeshaanu ma anfacdo, gobolka Hiiraan kuma fiicna. Dadkeeda ceebay ku ahayd, qurbajoogtoodana ceeb bay ku ahayd. Hadda waxii oo dhan in la daarinayaad mooddaa. Marka waxaan leeyahay ha la dulqaato, ha la dulqaato, dadka dhisaanu ha u hagarbaxo. Intaasaan dhiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tidhahdaa bilashudo waa in yar. Waxaan dareemaynaa wanaaggan oo mataqaanaahay dhabbahan degmada Beledweyne laga samaynaa oo dhowrka kilomitire ku soo aaday xilligii roobka, biyobaxa ku soo aaday, shaqooyinkii meelihii lagu kala leexa lahaay mataqaanaahay ay baabuurtu kala mari lahaayeen cariiri badan oo ka jiro. Waxaan leenahay maaddaa bilashudo in yar ay tahay, dadweynuhu inay dulqaataan, aad u dulqaataan, wax yar waaye. Waxaan bogaadinaynaa wanaaggaan muuqdo. Wanaagga wuxuu leeyahay culayskiisu, in loo sabro ayaa loo baahan yahay, wanaagga loo dulqaato. Waa jiraa cariiri badan, waxaa imaan doonta maalin wanaagsan oo dhabbaha la wada mari karoodo oo xurriyad lagu wada maro ayaa imaan doonto. Marka waxaan leenahay ha la sabro. Codkaayna waxaan leenahay inta wax garato, waxaan leenahay wanaag badanaa noo muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baahi aad u ballaaran ayaa loo qabay dhabbooyinkan in la helo. Waxaan dareemaynaa dhabbahan ilaa dawladdii Siyaad Barre ay burburtay wax fiican oo dayactira ma aynan helin. Waxaa ka jiray boholo badan, waxaa ka jiray jooko badan. Waxaa waaye dhabbuhu dhammaan waa baaba'ay. Waxaa dadku aaday u dhibsanayeen, gaadiidku aad u dhibsanayey. Waxaan dareemaynaa in aad iyo aad wanaag oo hadda u muuqato, baahi weyn ayayna u qabtay. Waxaan leenahay mataqaanaa ha la sii ballaariyo, mataqaanaa meelo badan ha la sii gaarsiiyo. Intaanna Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo ciddii mataqaanaa suuro geliday inay mataqaanaa ay hawshaan qabtaan.
Magacayga waa Mahad Keebal, waa ku dhowaayay TV-ga Som News ee magaalada Beledweyne.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Beledweyne ay yeelato runtii laami casri ah, maadaama sanado badan uu burbur badan uu ka muuqday gudaha magaalada laamiga dhex mara oo fiyaalaha u ah. Sanadkan aan rajaynayna hadda siduu ku socdo inay si wanaagsan uu ku dhammaan doono, bulshada reer Beledweynena si aad ay ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadan doonaan rajaynaynaa. Waa ognahay in magaalada ay cariiri tahay, islamarkaana baabuurtii iyo isku socodkii magaalada uu joogsaday. Marka bulshada reer Beledweyne waxaa ugu baaqaynaa inay dul qaataan inta yaroo laamiga la dhisay oo dhowr iyo tobanka maalmood intaa inay dul qaataan, maadaama berrito asigoo qurxan ay ku lugay doonaan, islamarkaana ay mari doonaan hadda.
Waan ku faraxsanahay laamiga in loo qurxiyo, maadaama maalin walbaba aan yacni ku dhex soco jirnay dhiiqo iyo rafaad iyo xitaa haddaad xitaa aad soo aadid magaalada hoose adigoo halaysan dib u soo laabanaysid, gurigaada aad ku soo laabanaysid. Waana ku faraxsanahay laamiga in loo qurxiyo.
Waa markii ugu horreysay oo dayactir ama dhismo noocan oo kale ah lagu sameeyo jidka dheer ee laamiga ah ee dhex mara caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.